لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii kitaabkii Riyaad Saalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin. Waxaynu dhexda oga soo jirnay baabu likhlaas, baabkii ikhlaaska iyo Ilahay dartii in wax loo sameeyo ee quluubta qofka uu saafi ka dhigo qalbigiisa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addowsiy wi Abu Hurayra waad garanaysaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yanduru, eegi maayo oo ajir iyo thawaab iyo abaalmarin iyo darajo sar oogu qaadid iyo qaymayn kuma xirno, ilaa ajsaamikum, jirkiina sida uu yahay, inaad buuran tihiin, inaad caato tahay, inaad mataqaanaa hilib leedahay, inaad mataqaanaa yacni gaaban tahay, dheer tahay, waxba kuma xirna ajir iyo thawaab. Walaa ilaa suwarikum, iyo sida aad mataqaanay muuqaalkiina uu yahay, qurux iyo foolxumi, caddi iyo madow, midna waxba kuma xirna xagga abaalmarinta iyo thawaabka iyo ajirsiinta. Walaakin Ilaahay wuxuu eegayaa, yanduru, wuxuu fiirinayaa uu eegayaa, ilaa quluubikum, quluubtiina waxa ku jiro markaad camalka samaynaysaan ama aad shayga mataqaanaay bixinaysaan, qalbigiinuu fiirinaya waxa aad oola jeedaan ood rabtaan inay istustus iyo bini aadan ha ku arko ha kaa sheego ay tahay, iyo in Ilaahay dartii iyo waajib aad gudanaysa ay kaa tahay. Wa acmaalikum kadalika, camalka aad qabanaysaanna Ilahay waa fiirinayaayo mataqaanay camalka qofka waa inuu camal saalix noqdaa. Waxaa laga faa'iidaya xadiiskan laba arrimood aad u muhiim ah. Marka koowaad, in qalbiga qofka iraadadiisa, iimaankiisa, niyadiisa uu ku dadaalo oo ay aad u muhiim u tahay, yanduru ilaa quluubikum. Labo, camalka qofka uu samaynayana in la fiirinayo kadalika, waayo camalka waa daahirka, weliba muslimiinta kula nool waxay wax ku xukumayaan daahirkaaga. Ayib, waxaa kaloo muhiim oon ka faa'iidnay iimaanka inuu yahay qalbiga, qowlun oo qalbiga laga rumeeyo iyo camal jawaarixda laga sameeyo, iyo qowl carabka lisaan laga yidhaahdo, iyo iimaanka oo camaliyan qalbiga looga rumeeyo. Idan aliimaanu qowlun wa camal. Idan camalkaaga marka iimaankaagu ka tarjumaya, yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Idan ahlu sunnuhu idan sida ay iimaanka ka aaminsan yihiin ayaa sidaa ah, inuu iimaanka qalbiga waxaad ka aaminsan tahay uu yahay, carabkana aad oga dhawaaqdo, falkaagana laga fiiriyo. Nacam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, xadiiskan in Abi Hurayra baa wariyay, Ilahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: salaatu rajuli, salaada qofka uu ku tukado, fii jamaacatin, jamaaca muslimiin uu la tukado, taziidu, waxay ka ziyaado tahay oy dheer tahay, calaa salaatihi, salaadiisa qofka uu ku tukado, fii beytihi, gurigii, iyo wa salaatihi, salaada uu ku tukado, fii suuqihi, dukaankiisa iyo meheradiisa. Fii suuqihi, suuqiisa ma ahan suuqaaga masjidaa ku yaali karo, haddaad masjidka suuqa ku yaalla ku tukato, yacni salaatu rajuli fii jamaacatin ayaa tahay. Ee fii suuqihi waxaa loola jeedaa meheradiisa iyo dukaankiisa dhexdeeda uu iskaga tukado. Waxay ka ziyaado tahay marka salaada aad gurigaaga iyo dukaankaaga aad ku dhex tukato iyo salaada aad jamaacada ku tukato, jamaacadu waxay dheer tahay bidcan wa cishriina daraja, 20 iyo dhowr darajo. Xadiiskii Abu Hurayrana waxaa ku yimaaday 25 daraja inay dheer tahay. Xadiiskii Ibni Cumarna waxaa ku yimaaday 27 daraja inay dheer tahay. Sidee loo jamcinayaa oo 25 daraja ay dheer tahay iyo 27 daraja ay dheer tahay? Xadiiska ku timaad bidcan dhib ma lahan, wa cishriin ayada waxay un hoosgelaysaa labadaas wax ka mid ah, waayo 20 iyo dhowr darajo wey, ama 25 badhah ama 27 badheh, iyada dhib ma lahan. Laakiin midda 27 daraja odhanayso xadiis Ibni Cumar iyo midda odhanayso 25 darajo xadiis Abu Hurayra, sidee loo jamcinaya? Culimadu waxay leeyihiin waxaa weeye xasaba qofka sida uu mataqaanaa usoo diyaar garoobo, inuu gurigii kasoo weyse qaato, inuu mataqaana masjid markuu imaado labada ragcood taxiyatulmasjidka uu tukado, inuu mataqaanaa khushuucii ku dadaalo, ayaa labada darajo la isdheeraan karaa oo 27 daraja qofka uu ku heli karaa. Laakiin qofka marba hadduu jamaaca kusoo tukado oo jamaacadii soo ajiibo, 25 daraja waa leeyahay iyada. Laakiin labada darajo ziyaadada ah waxaa weeye yani xasaba qofka waxay ku xiran tahay khushuuciisa, Yani dahaaro qaadadiisa oo masjidka inuu mataqaana ka weyse qaadan, gurigiisa kasoo weyse qaatay, soo weyse qabo, uu mataqaana masjidka yimaaday, taxiyatulmasjidka tukaday, samtiga iyo iskaadka iyo sakiinadii la yimaaday, intaasa la isdheeraan karaa ee mataqaana iyo culimmadu yani ku jamcinayaan. Ayib, wadalika arrinkaa wuxuu ku sugnaaday oo qofka mataqaanaa jamaacada ku tukaday 25 darajo ama 27 darajo uu ka dheeraanaya kan gurigii ama dukaankii ku dhex tukaday. Ana axadahum midkood qofka idaa tawada'a hadduu soo weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiyo oo sidii qiimaha badneed ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u weysaysan jiray u weysaysto, uma ata almasjida, kadibna masjidka yimaado, masjidka soo aado, laa yanhazuhu, maxalu daliilka halkan weeye, waayo baabulikhlaas baan ku jirnaa. Laa yanhazuhu, uusan hinqinaynin, soo bixinaynin qofka, ila salaad, salaad darteeda uu u socdo inuu soo guto, dana kale iyo meeshaa kasoo qaxwee iyo hawshaa kale aad iyo qof kale meesha kula kulan iyo uusan usoo bixin. Waxa uu usoo baxay, uu soo weyse qaatay, uu waqtigaasi mataqan uu soo labistay, laa yanhazuhu, uusan usoo hinqinaynin oo usoo bixinaynin, ila salaatu, salaad un ay tahay wuxuu usoo baxay darteeda. Ayib, laa yuriidu, dooni maayo, ila salaata, salaad. Lam yakhdu, qofka sidaa kusoo baxaya, gurigiisa kasoo baxaya, masjidka usoo jeeda, lam yakhdu, tilaabo qaadi maayo, khudwatan, tilaabo, ilaa handuu qaado, rufica lahu biha darajatan, daraja sare loogu qaadaa, wa xuda canhu biha khadi'atun, khadii'a iyo dembina waa looga dejiyaa, dembina waa looga tirtiraa. Tilaabo uu qaado darajana waa loogu ziyaadiyaa. Wa hada min fadli illah. Xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masjidka kasoo galo. Faida dakhala almasjid, masjidka markuu soo galo, eedan hawl kalaa bilaabmaysa, ajir iyo fadli kalaa bilaabmaayo. Faida dakhala almasjidu, masjidka markuu soo galo, faida dakhala almasjida, masjidka markuu soo galay, kaana wuxuu ahaanayaa fi salaati, ay fii thawaabi salaati, salaad ajirkeeda ayuu ku dhex sugnaanaya inuu leeyahay oo loo qorayo. Maa kaanat weeye, maadaama ay ahaatay muddata salaati, salaad wakhtigeeda, taxbisuhu, inay tahay midda meesha ku reebaysa oo uu sugayo. Macnuhu, qofka masjidka soo aaday oo markii la aadaamay soo weyse qaatay oo masjidka soo aaday, inta uu soo socdo horta tilaabo walba darajo sare loogu qaaday, dembina waa looga tirtiraya, waa kow. Masjidkii hadduu soo galo oo taxiyatulmasjidkii tukado oo salaadii uu sugayo in la aqimo, intaa uu fadhiyo masjidka uu ku jiro, salaad ay tahay waxa uu sugayo, xabisayo, celinayo inuu baxo, fii thawaabi salaati, salaad isaga oo ku jiro kale ajirkeeda loo qoraya. Waalmalaa'ikatu, intaa waxaa dheer malaa'igtii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, yusalluuna calaa axadikum, midkiinu way u ducaynayaan, maa daama fii majlisihi, maadaama uu ku sugan yahay meeshii uu salaada ku tukaday, fii majlisihi, booskiisii, alladii majliskaasoo sallaa fiihi, uu salaada ku tukaday. Idan qofka meesha salaada uu ku tukado inuu fadhiyaa fiican inta uu fadhini karo, maxaa yeelay malaa'igtaa kuu ducaynayso. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, malaa'igta maxay kugu ducaynaysaa? Allaahuma arxamhu, Ilaahayow addoonkaagan salaada tukaday ee meeshuu ku tukaday weli sii fadhiya ee adiga ku xusayo, Ilaahay u naxariiso. Allaahuma akfir lahu, Ilaahay u dembi dhaaf. Allaahuma tub calayhi, Ilaahw ka toobad aqbal oo dembiyadiisa dhaaf. Maa lam yu'di fiihi, intuusan qofka markuu meeshaa fadhiyo qof uusan dhibin. Intaadan qof dhibin malaa'igta saasay kugu ducaynaysaa meeshii aad ku tukatayna aad fadhido. Laakiin haddaad dhib ku kacdo, dhibku waxaa ka mid ah qofka kula fadhiyo inaad marka mataqaanaa sheeke iyo xan iyo aad la bilowdo. Waxaa ka mid ah dadka mataqaanaa meesha dadka ku wardinayo oo qur-aanka ku akhrisanayo inaad codka kor oogu qaado oo qur-aanka kor oogu qaado oo hadalka kor oogu qaado oo telefoonka mataqaana aad ku hadlayso kor oogu qaado oo dad aad dhibaysaa, malaa'igta kuma ducaynayso marka ayada ah. Dhibka waxaa ka mid ah inaad markii mataqaana telefoon intaad qaadato, mataqaana chatting aad gasho oo qof aad cayso oo qof aad xamato oo dad aad balaayo ka sheegto oo maa lam yu'di fiihi waad ka baxday oo dad baad dhibtay. Idan intuusan qofka qof dhibin ee dikriga Ilahay ku mashquulsan yahay oo meeshuu ku tukadayna uu fadhiyo, malaa'igtu ducadaasay wadaysaa. Maa lam yuxdith fiihi, sidaas oo kale weysadina aysan ka jebin, weysaduna aysan kaa jebin, meeshaada aad fadhido qofna aadan dhibin, dhibka noocu noqdaba. Maa lam yu'di fiihi waa mataqaana cumuum wey. Wax walbood qof waxa aad ku dhibi karto, carab iyo adanba dhib bay noqonaysaa, ama qoraal ha noqoto ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto. Intaadan qof dhibin ama aadan mataqaanaaye jamaacada iyo muslimiinta meesha ku tukanaya dhib aadan u geysanin ama weysadu aysan kaa jebin, meeshaada aad ku tukatayna aad fadhido, malaa'igtu ducadu way ku wadaa. Muttafaqun calayhi way xadiidku, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wahada lafdu lmuslimi, lafdigan khaas ahaan waxaa iska leh Imaamu Muslim. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, Imaamu Nawawi siduu kuu soo sheegay muqadimada, kelimadda macnaheeda xoogaho mataqaana u baahan in la cadeeyey wuu ku cadayni, shaqalka u baahanna wuu kuu shaqli, sidaasuu kusoo sheegay muqadimada, sooma? Nacam.
Wa qowluhu, hadalka nabi sal wuxuu oola jeeday yanhazuhu, ma hinqinayso, ila salaatu aan kusoo fasirnay. Shaqalkeedu waa sidan: huwa bifatxi lyaai, ya-da kordhig, ya walhaa'i, hadan hordhig, kordhig oo yanhazuhu dheh. Wabizaayina waa loo akhriyey yanhazuhu. Nacam. Ey macnahuna waxaa weeye, markaan sidaa kugu soo shaqlay macnaheedana waxaa weeye uu ku yidhi yukhrijuhu, ma soo bixinayso, wayanhaduhu, ma soo hinqinayso, ila salaata, salaad darteeda anbaa soo bixinaysa, oo taasuu ujeeda. Nacam. Idan xadiiskan wax badan baa laga faa'iidaya. Marka koowaad waxaa laga faa'iidaya xadiiskan fadliga salaada jamaacadu ay leedahay. Qofka muslimka ihi inuu ku dadaalo fadligaas, 25 darajo, 27 darajo, maalinta qiyaamada waxaad oga baahi badan tahay ma jirto darajo sare lagugu qaado. Idan salaada jamaacada inay dadka ragga ah ku dadaalaan. Laba, waxaa kaloo laga faa'iidayaa salaada qofka keligii uu ku tukado ama suuqii uu ku tukado inay ansaxayso. Ajirka iyo fadliga haba lagu dheeraadee, laakiin salaad ahaan inay ansaxayso. Waayo wax baa la isdheeryahay mooyaane, sida meesha ku cad taziidu bidcan wa cishriina daraja, 20 iyo dhowr daraja lagu dheeryahay, laakiin meesha waxaa ku cad inuu wax ansaxay. Axaadiis kaloo caddaynayso badanna waa jiraan. Oo xadiiskii labadii nin ee nabiga alay masjidkiisa iyagoo gees ku tukanaya, nabi salaada uu ka baxay, yidhahdeen: "Maxaa idinku dhacay, noola tukan wayseen?" Ay yidhaahdeen: "Sallaynaa fii rixaalina, guryaheennaan kusoo tukanay." Nabi sal wuxuu yidhahdeen marka mar dambe haddaad masjidka timaadaan dadkoo tukanayo jamaca ku jiraan aad imaataan, sidan ha samaynina. Salaadiina gurigiina aad kusoo tukateen faralkiibaa idinka dhacayo, midda jamaacada aad la tukateenna sunno iyo khayr bay idin noqonaysaa. Nacam. Idan haddaysan ansaxayn, nabi sal alay wasalam dee maba uu yidhaahdeen, yani irshaadka noocaas ma siiyeen. Nacam. Kadalika waxaa laga qaadanaya xadiiskan inay fadli leedahay. Dadka qaarkoodna kuma baraarugsanin, dadka qaarkood weysada masjidka bay usoo raadsanayaan. Maya, inay ajir iyo fadli leedahay inaad intaad gurigaaga ama suuqa meeshaad joogto intaad kasoo weyse qaadato, salaada aad usoo baxdo, masjidka aad soo aado adoo weyse qabo. Idan fadliga waxay tusinaysaa inuu qofka gurigii ama meheradiisa uu kasoo weyse qaato, uu masjidka soo aado. Nacam. Xadiiska xigo waa can Abi lcabaas Cabdullahi bni Cabaas baa laga wariyey, radia allahu canhu wa ardaah. Cabdullahi bni Cabaas bn Cabdilmutalib wey, waa wiilka yaraa nabi sal u duceeyey. Cabdullahi bni Cabaas nabi sal slam wuu yaraa. Nabi sal alay wasalam wuxuu dhahay: "Ilahay qur-aanka tafsiirkiisana bar, xikmadda iyo cilmigana ilahay bar." Waa u ducey nabi sal alay wasallam: "Allahuma callimhu ta'wiil." Sidii buuna noqday. Can rasuuli illahi buu ka wariyey Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu, wuxuu ka wariyey rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatay xabiibkeenna, fima yarwi can rabbihi. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nabi sal sl uu ka wariyey rabbigiisa. Waa xadiisu lqudsi. Axaadiistu waa laba nooc: axaadiis nabawiya, axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, iyo axaadiis nabiga sal alay wasalam rabbigiisa uu ka warinayo. Nacam. Idan xadiiskani waa xadiis qudsi ah. Xadiiska qudsiga iyo qur-aanka furuq baa udhexaysa. Axaadiistan qudsiga ah alfaadeeda sida qur-aanka oo kale mutacabad ma aha. Qur-aanka alfaadiisa waa mutacabad oo ilahay baa lagu caabudaa. Lafdiga walba ood akhrinayso iyo xaraf walba waxaa lagaaga qoraya somaana 10 xasanaatin. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Nacam. Kadalika qur-aanku waxaa loo shardiyaa tawaatur, axaadiisu lqudsiga looma shardiyo. Furuuq yar baa udhexaysa alfaada qur-aanka iyo mataqaana xuruufta iyo macaanida dhammaantooda min Allahi tabaaraka watacala. Xadiisu qudsigana lafdigiisa min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wa macnaahu. Idan cumuuman xadiiska nabawiga ah iyo xadiisulqudsigana furuuqa udhexayso, laakiin intuba waa waxyi. Waxaa amar oo meesha lagu bixiyey awaamirtooda kudi waa awaamir yani waajib ah qofka inuu mataqaana waxyigaasi uu qaato ku camalfalkiisa. Nacam. Xadiiska marka waa xadiis qudsi ah. Qaala, wuxuu yidhi rabbigeena subxaanahu wa tacaala: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aati uma bayana dalika. Xadiiskan uu Ilahay ka warinayo wuxuu yidhi Ilaahay kataba alxasanaati wasayi'aat. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray waxyaalihii xasanaadka ahaa iyo waxyaalihii sayi'aadka ahaa, xasano lagu mutaysanayay iyo sayi'a lagu mutaysanayay Ilahay waa qoray. Fii cilmihi Ilahi subxaanahu wa tacaala fii lawxi lmaxfuud baa lagu qoray. Waxaasaa ajir laga helayo xasano ah, waxaasaa dembi laga helayo sayi'a ah. Uma bayana dalika, kadibna sharaa'ic buu inoogu caddeeyey oo kutub munazala ah ayuu Ilaahay soo dejiyey, ambiye caddaysana wuu soo diray, khaas ahaan anakana Nebi Maxamed buu noo soo diray. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi bali nabi sal slam, waxaan kugu soo dejinay qur'aanka iyo waxyiga inaad dadka u caddayso. Uma bayana dalika, intaa kadibna Ilahi subxaana wa tacala waa inuu caddeeyey xaqa, xasana waa tana, sayi'ana waa tana, waa inuu la caddeeyey. Faman hama bixasanatin, haddaba qofkii hamiya oo damca oo ku fikira bixasanatin, xasano inuu sameeye, wanaag inuu sameeye, inuu wax sadaqaysto, inuu laba rakco sunno ee tukado ayuu ku fikiray.
Falam yacmalhaa, laakiin ma samaynin, uma dhaqaaqin, oo ficilkii iyo dhaqaaqii ayaan u suurtagelin oo ma uu samayninba, laakiin wuu ku fikiray. Fikirkaa wanaagsanood ku fikirtay, katabaha Allahu, Ilahay wuxuu kugu qoraya tabaaraka watacaala, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasana dhammaystiran baa lagu qoraya. Wain hama biha, haddii qofkii uuba damcay oo uu ku fikiray xasano inuu sameeyo, facamilahaa, uu ku dhaqaaqo oo uu sameeyo, labadii ragco sunnadu tukaday, sadaqaduu ku fikiray inuu sadaqaysto sadaqaystay, katabaha Allahu cashara xasanaatin, Ilahay wuxuu u qorayaa 10 xasano, weliba ilaa 700 dicfin, ilaa iyo 700 oo jeer baa loo sii laalaabaya, ilaa adcaafin kathiiratin, ilaa iyo laalaabid fara badan oo 700 aan ku ekayn. Haddaba laalaabidaas waxay ku xiran tahay niyadaada wanaageeda, sida aad u sadaqaysatay, mudnaanta sadaqada, meesha aad ku bixisay iyo makaanka iyo booska iyo waktiga, waxaasoo dhan sharafta iyo ziyaadada iyo mudaacafada xasanaadka way ziyaadinaysaa. Laakiin sida asalka ah xasano walba cashara xasanaatin bay leedahay. Nacam. Wain hama imaatay marka handuu ku fikiro bisayi'atin, xumaan samaynteeda, falam yacmalhaa, laakiin ma samaynin, waa uu ku fikiray, niyadday oga soo dhacday, ma samaynin. Haddaba inaad macsiya intaad ku fikirto aadan samaynin labay noqon kartaa: inaad Ilaahay dartii oga tagto, waa sida xadiiska kale ku cad, Ilahay dartii inaad oga tagto, katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, xasano kaamil buu Ilahay kaaga qoraya. Waa xadiiska lafdiga Imaam Muslim ku yimaad, garanaysaan, inamaa tarakaha min jaraa'i, Ilahay dartii qofka oga taga wey. Laakiin haddii ay xumaan kugu soo dhacdo oo aadan samaynin ood iska dayso, dembigeedii waad ka badbaaday. Laakiin Ilahay dartii haddaad oga tagto, ajir baad ku leedahay oo tawaab baa lagaaga qoraya, maadaama niyadda ay kaaga soo dhacdana Ilahay dartii aad oga tagtay. Nacam. Wain hama biha, haddii uu ku fikiray qofka xumaan samayn, facamilahaa, uu sameeyey, katabaha Allahu cindahu sayi'atan waaxida, Ilahay waxaa agtiis looga qoraya hal dembi. 10 dembi looma qoriyo, lama laalaabaya. Fiiri, xasanada iyo wanaag waa la laalaabaya. Sayi'adii qofka uu sameeyey hal sayi'a dembigeeda loo qoraya. Halba hadda baraarujin mudan, labay kala tahay: hami inaad ku fikirto shaygan inaad samayso, haddana aad iska dayso, iyo casmi iyo iraado inaad go'aansato inaad samayso, raadiso, doonto, geed gaaban iyo geed dheer aad u korto, laakiin aadan samaynin oo kuu suurtagelin. Middaasi casmi baa la yidhaahdaa, dembi baad ku leedahay. Si fiican ila soco. In laakiin intaad ku fikirto kugu soo dhacdo, haddana aad iska dayso, ama Ilahay dartii iskaga daa oo ajir iyo thawaabaa lagaaga qori, xasanaa laguu qori, amaba mataqaanaa caadi ba iskaga daaba, Ilahay subxana wa tacala dartii ma iskaga daayin, laakiin xumaantii waa iska daysay, maba aadan samaynin, waad un ku fikirtay, mana aadan samaynin, dembi lagagama qoriyo. Laakiin midii xadiiska hore aan soo marnay ee ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labada qof oo muslimka ah haddii ay iyagoo hubkoodii wato iskula yimaadaan oo iska hor imaadaan. Fiiriya, marka hore inay dagaalamaan ay ku fikireen. Haddii marka hore fikirka keliya hadda ay iska dayni lahaayeen, kii Ilaahay dartii iskaga daayana ajir baa loo qori lahaa, kii iska daayana dembi looma qoreen, dembi la'aan buu ahaan lahaa. Laakiin meeshani fikir way ka gudubtay, intay ku fikireen bay go'aan qaateen, ficilkii iyo asbaabtiina way la yimaadeen oo saafkii iyo hubkii bay soo qaateen, way iska hor yimaadeen. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii la dilay iyo kii wax dilayba naartay ku jiraan. Nabi sal slam markii la weydiiyey, Nabi Allow, kii la dilay garanay, kii wax dilay waa sidee? Nabi sal wuxuu yidhahday innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, isaguba wuxuu u heelanaa oo u diyaarsanaa inuu walaalkiisa dilo, gacantan baa looga hormaray. Idan meesha aan kala saarno marka wain hama bixasanatin iyo wain hama bisayi'atin, hamiga iyo caziimada iyo iraadadu way kala tahay. Xadiiskii horaan kusoo cadaynay mataqana ida altaqa almuslimaani bisayfayhima. Nacam. Xadiiska marka waxaa kaloo laga faa'iidaya, axibatii fillah, madhabka saxiixda ah ee ahlu sunnuhu sayi'aadku lama laalaabo, laakiin ciqaabta dembi aad samaysaa laga yaabaa in la adkeeyo ama ciqaabta lagu cadaabka mataqaanaa aad lagugu laalaabo. Taasna waxay ku xiran tahay waqtiga dembiga aad samaysay. Masalan, dembiga aad bil caadiga aad samaysay iyo dembiga aad samayso ashhurulxurum ay kala tahay. Bilooyinka xurmaysan ee afarta ah dembigooda bilooyinka kale dembigooda lamid ma ahan. Waa bilo xurmaysan, Ilaahay xurmeeyey, inaad ilaalisaana la amray. Falaa tadlimuu fiihinna, Ilahi subxana yidhahdee nafsadiina gudahooda bilooyinka ha dulminina. Zamankii wey, bisha Ramadaan dembiga aad samayso iyo waqtiga kale isku mid ma ahan. Waxay ku xiran tahay makaanka xaramka waxaad ku samayso. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Xaramka waxaad ku samayso iyo waxaad xilliga iyo meelaha kaloo caadiga xaramka aan ahayn aad ku samayso way kala tahay ciqaabta dembigeeda.
Qofkay ku xidhan tahay, qofka qudwada ee imaamka ah ee lagu dayanayo ee wanaagsan ee la fiirsanayo ee khayrka iyo wanaagga laga dugaashanayo, xumaanta uu sameeyey iyo qofka kale isku mid maaha. Nabi sal yani ummahaat lmu'miniinka waxaa lagu yidhi: yaa nisaaa annabiy man ya'ti minkuna bifaaxishatin, qofkiina idinka midka ahee faaxisho cad la yimaado, yudaacaf lahu alcadaab dicfayn, cadaabka waa loo lalaabaya. Maxaa yeelay yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadi min annisa, dadku la mid ma tihiin. Idan bixasabi alashkhaas, bixasabi alazmaan, bixasabi alamkina ayay ku xiran tahay mudaacafatu alcadaabka, laakiin sayi ahaan iyo qorideedu waa lama laalaabayo. Waa madhab ahli sunna waljamaca, axibati fillah. Nacam. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay buu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas, yaquulu odhanayo. Waa qiso cajiib ah xadiiskan, qisadan noogala warrami doono si fiican aynu ugu dhigtaan, waa qiso cajiib ah. Indalaqa halaathatu nafarin min kaana qablakum, indalaqa waxaa baxay oo socdaalay, halaathatu nafarin saddex qof oo miman kaana qablakum dadkii idinka horreeyey ka mid ahaa, ummadihii hore idinka horreeyey ka mid ahaa. Xataa aawaahum lmabiitu ilaa gaarin, ilaa uu gobolka markuu dhacay ay oga hoydaan god. Gaariga waa godka buurta ku dhex yaalla wey, algaar waa godka buur ku dhex yaalla wey. Xataa aawaahum lmabiitu, ilaa ay habeenkii ka barya galeen oo mataqaanaa ay ku hoydeen, ilaa gaarin godkaa buurta ku dhex yaallay. Fadakhaluuhu, way galeen godkii. Fanxadarat, waxaa soo taraaraxday, soo dhacday, sakhratun min aljabal, buurtii ayaa waxaa ka soo dhacday ama ka soo garaangartay ama ka soo taraaraxday, waxaa dhahdaba dhagax weyn iyo sakhro weyn ayaa ka soo taraaraxday oo ka soo dhacday. Nacam. Fasadat calayhim algaara, albaabkii godka ayay ku xirtay. Meesha iriddii laga gelaya waa god buur ku dhex taal, hal irid buu leeyahay, iriddii bay isku cuftay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen nimankii markay xaaladda arkeen, dhagax riixme lagu bixin karo ma ahan, waa sakhro weyn oo buurtii ka soo dhacday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: inahu laa yunjiikum min hadihi sakhra, inahu shaniya laa yunjiikum idinka badbaadin maayo, min hadihi sakhrati dhagaxani weyn maanta idinka badbaadini maayo, ilaa an tadcuwa allaha inaad ilaahay ku baridaan oo mooyaane, bisaalixi acmaalikum camal midkaad samaysan kan ugu wanaagsan ma ogi. Way isla hadleen, waxay is yidhahdeen maanta wax aan ku badbaadayno oo aanan ka ahayn qof walbo inaga mid ah inuu ku baryo camalka uu rajaynayo maanta ilahi subxana wax oga aqbalo oo ilahay dartii uu sameeyey. Kow, meesha marka loo baxsanayo wey waxa aad qarsatay ee ilaahay dartii aad u samaynayso. Qof walba waa inuu leeyahay camal u khaas ah oo ilaahay dartii aad u samayso oo aad joogtayso oo aadan goynin oo leyla nahaar aad samayso oo adiga kuu gooni ah oo kuu sariiro ah oo aad u baxsato markii dhib kugu yimaado, ilaahayow haddaan dartaada u sameeyey aad tiraahdo. Aan fiirsanno marka nimankan saddexda waxay ku dhaqaaqeen. Qof walba wuu baaray camalku islahaa ilaahay dartii aad u samaynaysay uu ilaahay ku caabudayay ee mataqaanaa uu ugu ikhlaas badnaa ayuu ilahay ugu baray. Faqaala rajulun, mid baa hadlay marka ku hormaray oo minhum ka mid ihi saddexdii. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, kaana lii abawaani, anigu waxaan lahaa laba waalid, shaykhaani waayeel ah, kabiiraani aad u weynaaday oo gaboobay. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu qablahumaa, mid aan hortooda aanan waraabinin caanaha, ahlan reerkayga iyo walaa maalan addoommadayda iyo xoolahayga intuba maanan waraabini jirin caanaha fiidkii iyaga hortooda cidna. Habuuqa waxaa weeye xooluhu waxaa la maalaa sabuux iyo habuuq. Sabuux waxaa weeye subaxii hore caanaha la maalo, habuuqna waxaa weeye xooluhu markay soo dheelmadaan yani caanaha la maalo ee fiidkii ah. Marka xoolaha aan keeno iyaga ayaa mataqaanaaye u horsiini jiray caanaha u horreeya oo aan soo liso wey. Fana'aa bii dalabu shajar, waxaa ila fogaaday habeen habeenada ka mid ihi daaqaa ila fogaaday oo xoolihii waqti dambaan soo gediyey.
Falam arux calayhimaa, maanan soo dhaylmanin labadaydii waalid, xataa naama, ilaa ay ka seexdeenoo iyagoo seexdo hurde aan ka yimaado. Faxalibtu lahumaa, sidii caadadayda ahayd waxaan u soo lisay labadooda, habuuqahuma, caanahoodii fiidkii aan siin jiray. Fawajadtuhumaa, waxaan u imid, naa'imayn, iyagoo hurdayo ayaan caanihii la dul imid. Fakarihtu, waxaan dhibsaday, an uuqidahumaa, ninkan baarinimadiisa fiiri, inaan kiciyo, kaca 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 caanaha caba aan dhaho, hurdada aan ka qaso, waan dhibsaday buu yidhahday. Waxaan kaloon dhibsaday wa an aqbiqa, inaan caano siiyo oo caano aan waraabiyo, qablahumaa, hortooda, ahlan, reerkayga oo caruurtiisii iyo awlaaddiisii iyo xaaskiisii weeye, ahlkiisa, aw maalan, ama maalkayga, addoommadii iyo khaadimiintiisii iyo mataqaanaa xoolahaba caanaha nuugayaba oo weylaha iyo mataqaanaa nyirgahaba in lagu daayo way xooluhu si ay mataqaanaa caanaha u cabaan oo caanuhu u nugaan inta laga lisayo mooyaan. Nacam, intuba waan ka hoday buu yidhahda. Iyagana inaan kiciyo oo hurdada aan ka qaso waa ii dhibtay, inaan intaan mataqaana caanahooda intaan dhigo aan dadka kale caanaha aan siiyo, carruurta caanaha u liso oo iyadan waan dhibsaday buu yidhahday. Dayib, falabistu, marka waan taagnaaday un, walqadaxu, ameelkii ama mataqaanaaye haruubkii aan caanaha oogu soo lisayna, calaa yadaya, labadeyda gacmood aan sidaa ugu hayo, antadiru, aan sugayo, istayqaaduhumaa, ilaa ay iskooda usoo kacaan baan sugaya, xataa baraqa alfajru, ilaa uu waagii dilaacay, waasibyatu, caruurtiina, yatadaaqawna, way ku bawayaan oy ku oynayaan, cinda qadamaya, hortayda ayay mataqaanaa caruurtii iyo lugahayga hoostooda bay mataqaanaa ku oynayaan, way baahan yihiin macnaha. Fastayqadaa, way soo kaceen markuu waaga baryey, fashariba, way cabeen, qabuuqahuma, caanahoodii. Allaahuma, Allahayow, halkan way maxalu shaahidka, baabulikhlaas baan ku jirnaa. Allaahuma, Allahayow, in kuntu, haddaan u sameeyey, facaltu dalika, arrinkaas, ibtiqaa'a wajhika, adiga dartaada, fafarij cannaa, Allow naga feed, maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay. Ilahu haddaan dartaada u sameeyey oo aysan iga ahayn igu sawir iyo fiiriya balaayaha maalmahan balaayada dhacday, qof waxaad arkay wax samaynaya oo saan samaynaya ma ahlkii u samaynaya, igu sawir wey, video iga samee. Laakiin ninkan fiir, waxay leeyahay camalka fiir, meesha laga fiirinaya waa kan: in facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik, ilahu haddaan dartaada u sameeyey oo cid ha kaa sheegto iyo cid ha kugu sawirto aynan iga ahayn. Ayib, in kuntu facaltu dalika, ilahay haddaan sidaa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, adiga dartaada, fafarij cana, Allow naga feed, maa naxnu fiihi, waxa aan ku dhex sugannahay, ilahay naga feedo, dhagaxani naga rabbi ridda naga daboolay, naga feed, min hadihi sakhrati weeye. Fanfarajat, way feedantay, shay-an, wax baa feedmay, laakiin laa yastadiicuuna alkhuruuja minhu, lagama bixi karo. Labadii kale ducadooda dhiman soo maaha. Kow, ninkaa midiisii koowaad wuu ku baasay, wuxuuna Ilaahay ku baryay baarinimada. Waxaad ogaataa marka baarinimada waalidka waa lagu badbaadaa marka xaaladda ay adkaato. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wax khayrkiisa iyo barakadiisa kasoo degdeg badan ama ciqaabkiisa iyo dhibaatadiisa kasoo degdeg badan oo adduunyada lagu arko ma jiro aanan ka ahayn caasinimada waalidka ama baarinimada waalidka. Qofka waalidkii baari u noqdo, albaabada khayrka Ilahay u furaa, Ilahay subxaana wa tacaala khayrka hortiisuu dhigaa, arrimuhu Ilahay u fududeeyaa, darajo sar u gaarsiiya, caruurtiisu ka arkaa baarinimada aad. War baarinimadu aad samaynayso waa deyn aad mataqaanaa aad qaadanayso wey, caruurtaadaa deyntaa kuu gudayo. Caasinimada aad samaynaysana la soco, waa deyn aad qaadanayso, waxaa kuu gudaya caruurtaada. Axaadiis nabiga ku caddahay alayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddaad doonayso risqigaaga in lagu waasiciyo, cumrigaagana lagu barakeeyo, waalidkaaga baari u noqo. Marka ay arrimaha adag kugu yimaadaan inaad badbaado haddaad doonayso. Waa ninkii koowaad, way isfeeday, laakiin ma laga bixi karo. Kii labaadaa marka haddana darka soo galay iyo ducadiisa bilaabay. Qaala alaakharu, midka kale baa wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, inahu shaniya kaanat, waxay ahayd, lii, anigu waxaa ii ahayd oo ii sugnayd oo aan lahaa, ibnatu cammin, gabadh aan ilma adeernahay. Kaanat, waxay ahayd gabadhaasi, axaba annaasi, dad midda loogu jecel badan yahay, ilaya, qofka aan dadka u jeclahay ayay ahayd, aad baan u jeclaa gabadha in adeertayda ah. Waa kow. Wa fii riwaayatin, riwaayada kalena waxaa ku yimaaday inuu dhahay ninkaasi: kuntu, waxaan ahaa, uxibuhaa, mid jecel, ka ashaddi maa yuxibu, ay ka xubbi, jacayl oo kale midka jacaylka uu u jecel badan yahay ragga dumarka, ka ashaddi, jacayl midka u darnaan badan oo maa yuxibu rijaalu, raggu ay jeclaadaan, annisaa, haweenka ayaan jeclaa gabadhaas. Jacayl inta rag uu dumar jecel yahay ayaan jeclaa. Ayib, fa aradtuhaa, waan doonay, calaa nafsihaa, nafsadeedaan ka doonay oo Xumaan iyo faaxisho iyo zinaba mataqaanaa aan la doonay. Ayib, famtanacat, way ii diiday, mini, anigu way ii diiday, xaggaygu way diiday inay xumaanta aan la damcay ay samayso oo iga ogolaato, way diiday. Xataa alamat biha sanatun min asiniin, ilaa ay gabadhii ka soo xanuujisay abaar iyo faqri dhacay ayaa aad iyo aad u asiibay. Kow, fajaa'atnii, way ii timid iyadoo dhibaataysan. Fa acdaytuhaa, waxaan siiyey 120 diinaar, 120 diinaar baan siiyey. Waa lacag aad u badan, dahab buu ka samey, lacagtan dahab bay ka samaysan tahay. Calaa an tukhaliya baan u siiyey, iskama siinine, inay banayso baynii wa bayna nafsihaa, ani iyo nafsadeeda inayn isku keen banayso, aniga iyo iyadu inayn isku keen banayso oo isku keen ogolaato inaan xumaantii aan ku sameeyey way horaan ay iga diiday. Fafacalat, way ogolaatay oo way yeeshay. Xataa idaa qadirtu calayha, ilaa aan ka agoodo inaan zine ku samayn karo. Ayib, wa fii riwaayatin, riwaayada kalena waxaa ku yimaaday, falamaa qacadtu, markii aan fadhiistay, bayna rijlayha, labadeeda lugood laba dhexdooda markaan fadhiistay, qaalat, waxay tihi gabadhii: ittaqi illaah, niyahow Ilaahay ka baq, walaa tafudu alkhaatima ilaa bixaqihi, faraantiguna ha ku jabinin oo bikradayda ha ku jabinin ilaa xaqeeda iyo xalaalnimadeeda inaad waddadeeda u marto ma ogey. Fansaraftu canhaa, waan ka istaagay. Wa hiya axabu nnaasi ilaya, aniga oo ah gabadhaasi midda aan ugu jecel badanahay dumarka. Wa taraktu aldahaba aladii acdaytuha, dahabkii aan siiyeyna waan u dhaafay. Allaahuma, Allahayow, in kuntu facaltu dalika, haddaan sidaa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, adiga dartaada, fafruj cana maa naxnu fiihi. Halkan way muhiimadda. Ilaahayow, haddaan dartaada u sameeyey, baabulikhlaasaan ku jirnaa. Hadduu iska kacay oo markuu meeshaa fadhiistay wax kale uu arkay oo ama mataqaanaaye wax kale si kale ku noqday iyo isagaba xaaladdii ay u socon waysay iyo dee qofkaasi ajir iyo thawaab midna toona ma lahan, laakiin inuu Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala meesha ooga kacay wey. Waa kow. Allahuma, Allah yow, in facaltu dalika, haddaan sidaa u sameeyey oo gabadhaasi oo aan dadka u jeclaa oo markaan mataqaanaa agoodi kari inaan ku sameeyey xumaanta oo Ilaahay ka cabso ay i tiri oo Ilaahay oo adiga i ka xasuusisay oon ka istaagay, Ilahu haddaan dartaada sidaa u sameeyey, fafruj ma cannaa naxnu fiihi, fafruj cannaa maa naxnu fiihi, Ilahay waxa aan ku sugannahay Ilahay inaga feyd. Fanfarajat isakhratu, dhagaxii weynaa ayaa yar fidmay, hayra annahum laa yastadiicuuna alkhuruuja minha, iyadoo weli aysan agoodi karin inay ka bixi karaan, waayo kii saddexaad ducadiisaa dhiman. Idan qofkani labaadna wuxuu Ilaahay ku baryay inuu macsiyadaas iyo zinada Ilahay dartii oga tagay. Allahu akbar. Laba faa'iido meeshan way ku jirtaa. Faa'idada koobaad, axibatii fillaah, danta iyo dhibaatadu inaysan qofka looga faa'iidaysan, duruufta inaadan qofka uga faa'iidaysan, duruuftu iyo faqriga inaadan dadka looga faa'iidaysan. Midda labaade, in duruufta iyo danta mataqaanaayay qofka muslimka ihi inuu intuu faqriga ka carari karo ka cararo oo shaqo xalaale uu raadsado oo mataqaanaaye uu wanaagga iyo nafsadiisa iyo cizadiisa iyo sharaftiisa uu ilaaliyo. Waayo gabadhani markay ladneed, fiir, gabadhan waa gabar wanaagsan, markay ladneed intaysan abaarta iyo dhibkan dhicin horta way diiday xumaantuu la doonay. Dhib iyo faqri iyo dhibaato ayaa arrinkan ku kaliftay. Dhibka iyo faqrigana inuu qofka xumaan ku kalifayo way dhacdaa, nin walba adkeysigiisa iyo iimaankiisa, nacam, laakiin faqriga socod wuxuu ku tilmaamay bi'sa dajiic, wax qof la seexdo oo firaash la galo waxa ugu xun buu yidhi socod faqri. Nabigana Ilaahay faqriga iyo baahida waa ka magangeli jiray salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh. Idan faa'iidada koowaad waxaa weeye danta iyo duruufta inaanan qofka looga faa'iidaysan. Midda labaad waxaa weeye shayga wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo fadligiisa wuxuu ziyaadayaa markii adigoo agoodi karo aad ka tagto. Ninkani macsiyada markuu agoodi karay oo gabadhii labadeeda lugood laba dhexdooda uu fadhiistay buu wuxuu yidhaahday ayaan ka istaagay haddan. Saddex, waxaa kaloo laga faa'iidaya qofka markii Ilaahay la xasuusiiyo inuu Ilahay qalbigii ku weynaado. Aladiina idaa dakaruu waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Kuway nafsadooda marka ay dulmiyaan ama xumaan ay ka dhacdo, Ilahay subxaana wa tacaala xasuusto oo Ilahay dambi dhaaf weydiisto.
Midda kale laga faa'iidaya waxaa ka mid ihi aanayay intan jumladan ninkani mataqaanaa iyo gabadhan dhex martay, in gabdhaha mas-uulka dadka ka ah ay gabdhahooda mataqaanaa guriga iyo kontaroolkooda ay ku hayaan oo iyagu mas-uul ay ka noqdaan, oo gabdhuhu waxay u baahan yihiin iyagu ay siiyaan. Laakiin gabadhaad magaalo weyn kusoo daynaysa, orod iyo soo shaqey baad leedahay, maxay ka shaqaynaysaa meeshan? Shaqada mataqaanaa laisku siinayo mataqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo mataqaanaa laisku siinayo, ma nimanka ayaa doonaysaa mataqaanaa inay mataqaanaa intay u tagto mataqaanaa shaqa isii ay tirahdo, hadhowti mataqaanaa fursadda looga faa'iidaysto? Gabadhaada shaqa adiga aad leedahay oo mas-uul aad ka tahay ha ka shaqayso, nacam, oo mataqaanaa u munaasab ah, oo adiga mataqaanaa gacanta aad ku hayso hantidaada ah ama gurigaaga mataqaana masruufkeeda waxay u baahan tahay ku sii. Laakiin magaalo weyn intaad kusoo dhex daysaan inoo soo shaqeeya, lacag intii la siiya marka waxaa lahay cidina bil u dirso, maxaa shaqo badan kugu kalifaya oo inaad mataqaanaa shaqo badan fadhiiso? Intan ba anaa ku siinaya, mataqaana waxaan doono aan kaa sameeyo. Idan arrinkaas lagu baraarugsanaado. Nacam. Wa qaala thaalithu, ninkii saddexaad baa hadlay marka. Wa qaala thaalithu, kii saddexaadna wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, istaajartu ujaraa'a, waxaa shaqaalaysiistay shaqaalooyin, wa acdaytuhum ajrahum, ajirkooda iyo shaqadooda iyo ijaarkooduna waan siiyey, hayra rajulin waaxidin, waxaanan hal nin ka ahayn, taraka aladii lahu, ninkaa ijaarkiisii wuu ka tagay, wadahaba, uuna baxay, fatamartu ajrahu, xoolihiisii baan u bulaaliyey, u maalgeliyey, u dhaqaaleeyey. Waa intii uu ka tagay ajirkiisii mataqaanaa uu ijaarka u lahaa, hal neef buu lahaa ama hal laba neef buu lahaa, intuu lahaa ayaa mataqaanaay u dhaqaaleeyey oo mataqaanaayey Ilaahayow ayaan ammaanadiisii u ilaaliyey wey. Ammaanaduu iga tagay oo uu lahaa waan u ilaaliyey. Kow, xataa kahurat minhu alamwaala, ilaa ay xoolihiisii ka bateen. Fajaa'anii, wuu ii yimid, bacda xiinin, waqti kadib buu ii yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, addi ilaya ajrii, war ijaarkaygii isii. Faqultu, waxaan u idhi: kullu maa taraa min ajrika, xoolahan dhan ee meesha dharaaranayd arkaysay xarada ku jiro waa ijaarkaagii, min alibili, geela ka mid ay, walbaqari, loodii, iyo walghanami, arigii, iyo walraqiiqi, addoommadii. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, laa tastahzi bihi, war ha igu jeesjeesin deeniyo, ani ijaarkayga wax yar buu ahaaye, xoolahan dhan adigaa iskale, ijaarkaaga way, maxaa la dhahaa? Ninkii wuu dhigani waaye, wuu u qaadani waaye, waxaan xoolo madnaanka jiifo, geela iyo looda iyo ariga iyo addoommada adigaa iskale. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallahi, laa tastahzi bi. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: laa astahzi'u bika, kugu jeesjeesi maayo, xoolaha adigaa iskale kaxiso. Faakhadahu, wuu qaatay xoolihii, kullahu, dhammaantii, fastaaqahu, xoolihii wuu qunsaday, falam yatruk minhu shay-an, wax uu iiga tagay ma lahan, xoolihii waa wada qunsaday. Allaahuma Allahayow, in kuntu facaltu dalika, Ilaahayow haddaan sidaa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, adiga dartaada haddaan u sameeyey, fafruj cannaa, Ilaahayow inaga feed oo inaga fur oo inaga qaad dhagaxani, maa naxnu fiihi, waxa aan ku jirno. Fanfarajat isakhratu, dhagaxii waa feedmay, fakharajuu yamshuuna, way soo baxeen iyagoo soconayaan. Allahu akbar. Ninkani u dambeeya maxaa laga faa'iidaya? Ducadiisa iyo arrinkiisaas cajiibka ah dhowr arrin laga faa'iidaya. Marka koowaad, amaanada oo la xifdiyo inay tahay waxyaalaha lagu badbaado. Amaanada inta xifdinayso yara. Qofaa xoole looga tegaya, xoolaha intay dhaleen iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen tusi maayo, wuu gadgadanaya. Labo, waxaa ka mid ah waxyaalaha laga faa'iidaya, axibatii fillah, amaanada oo la xifdiyo waa lambar kow. Dad baa boos looga qaxay ama dhul looga tagay, dad walaalihiisa ku ammaanaystay, inay intay ahayd ugu soo laabtaana muhiim ah. Inaad qofka gacanta ka saarto wuxuu lahaa: war dhulkaaga waaganka aad iga tegaysay qiimihiisa intanuu jooge, maantana intaasoo kunoo dollaru maraya, dhulkaagii qaado. Idan amaanada oo la ilaaliya wey. Qofka wixiisii ha u bato, ha u bulaalo, adi amaanada ilaali, addi lamaanata, amaanada gudo. Inta amaanada gudanaysana waa yaraatay. Axibatii fillah, waxaa ka mid waxyaalaha laga faa'iidayo dadka ku shaqaynayo xoolahooda inaad gacanta ka saarto, xoolahoodu inaad siiso. Qofka ku shaqaynayo shaqadiisa iyo waktiga iyo waxaad ku heshiiseen inaad ka soo baxdo, oo wixiisa markii waqtigiisa la gaaro aad siiso, aadan meermeerinin. Dad waxaad arkaysaa qof xoolo wuxuu ku leeyahay sanad uu daba soconaya. War qofka xoolaha sanadka haddii xoolo badan bay u dhali lahaayeen, uu ku shaqaysan lahaa, dan badan ku qabsan lahaa. Sanad baad ka haysa, haddana intii baad siinaysaa. Idan waa dulmi weeye. Qofka inay xoolaha ama deynta aad ka qabto ama xoolaha aad ka hayso Inaad siiso oo mataqaanay aadan ka xanibin ayaa waxyaalaha kamid laga faa'iidayo. Soo duuduubay, waxyaalaha laga faa'iidayo waxaa weeye ibtiqaa'a wajhika, in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhika. Baabul ikhlaasaan ku jirnaa, inaad waxa aad samaynayso Ilahay dartii u samayso, oo Ilaahay dartii aad u samayso, oo Ilaahay aad weji ooga raadsanayso, oo Ilaahay ajri iyo thawaab inuu kaa siiyo aad ooga raadsanayso. Ilahay subxaanahu wa tacala, axibatii fillah, cilmiga inagu anfaco. Baabul ikhlaas wuu inoo dhammaaday. Baabu tawba insha Allahu tacala inoo bilaabmi doono ee kitaabkii Riyaadu Saalixiin, darsiga xigo ilaa cashirka xigo biidni Illahi tabaaraka wa tacala aan ka gaarayno. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.